Guddida cuqaasha waxgaradka beelaha Gaashaanbuur Axmed Faarax Beyle iyo Fahiye oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uga mahadnaqay magacaabista uu magacaabay wasiir Cali Mareexaan. Odayaashan oo warbaahinta kula hadlay Hotel City Palace ee magaalada Burco waxa ay ku dheeraadeen waxqabadkii uu hore u qabtay wasiir Cali Xasan Cali Mareexaan.
Ugu horeyn waxaanu halkan uga hambalyeynaynaa wasiirka cusub ee wasaaradda biyaha loo magacaabay, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Wasiirka waxaanu ugu hambalyeynaynaa xilkaa loo magacaabay, waana ugu ducaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa. Wasiirku waxaanu ku hambalyeynaynaa xasuustii hore ee waxqabad xilligii uu xildhibaanka ahaa, xasuustii hore xilligii uu wasiirka ahaa, xasuustiisii hore lagu xasuusanayay xilligii aanu xilkaba haynin, taladii iyo tabaabushahii uu ardaaga iyo qarankaba ka geystay ayaanu ku hambalyeynaynaa oo ku soo dhoweynaynaa, waana ku kalsoonnahay inuu wax fara badan qaban doono, isaga iyo ragga kale ee xilka sii joogay ee garbihiisa noqon doona. Iyagana waanu hambalyeynayna, waa soo dhoweynaynaa. Hambalyada iyo ducada wasiir waxaanu ku raacinaynaa, waa lagu soo hambalyeynaya, waana lagugu kalsoon yahay gudo iyo dabadba, annagoo wakiil ka ah meel kasta oo ay joogto beelweyntan Beyle iyo Faahiye iyo Axmed Faarax dhammaan. Waxaanu leenahay oo aanu kuu sheegaynaa, waxaa kaa soo horreeyey wax adiguna aad og tahay, annaguna aanu ognahay, oo ah 4tii sane xukuumaddani joogtay in tabasho badani jirtay. Waxaanu ku kalsoonnahay qodxantaa iyo waxyaabihii tabashooyinkii inaad dhammayn doonto haddii Alla idmo. Madaxweynaha ayaa magacaabay, waa uga mahad celinaynaa inuu magacaabay wasiirka. Inkastoo xilliga aanu annagu xilli dambe ay tahay, haddana waxaanu ku kalsoonnahay haddii lala shaqeeyo inuu wax badan qaban doono haddii Alla idmo. Madaxweynahana waxaanu u sheegaynaa isagana sidaasoo si leeg in tabasho badani uu jirto, uu og yahay oo aad ka warhayso. Haddii aad albaabkii furtay kuma dhamma intan, xilalkuna intan kuma dhamma. Tabasho badan baanu ka qabnaa, codka iyaga iyo cuduudda iyaga carraga iyagu waxa ay gooyaan baanu doonaynaa. Albaabkaasi aad furtay, shaxdu waa labiyo waa 24 god, god baa degtay, annana waa degna oo annagaa maantaba wasiirkii hambalyeynayna. 24-ka godee kaleba, madaxweyne, 12 baad leedahay, 12-kaaga deg, annana 12-kaagaanu degayna. Haddii dee shaxdu aad inaga xumayso, dee cid kaloo lala shaxaana arrada waa joogtaa.
Cali waan hambalyaynayaa, Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaad kii dadka iyo dalka sidii hore u anfacay u anfaca noqdo.
Madaxweynaha qaranka ee gartay inuu Cali Maxamed ku soo celiyo golaha wasiirada, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa, waa kaaga fadhina. Gobolkanaanu joognay Togdheer debaddaannu ka fadhinaa. Haddaannu reerka ugu ballaadhannahay, reerku debadduu ka fadhiya, wax xilahoo aanu gobolka ka haynaa ma jirto. Madaxweyne, ku noqo, ku amri mayno, laakiin waxaanu kaa codsanaynaa gobolka inaad xilalka gobolka ee bannaan inaad noo magacowdo.
Waxaan halkan uga bogaadinayaa, waxaan ka hambalyeelaynaa wasiirka cusub ee biyaha Mareexaan. Waxaanu leenahay waa kusoo dhaweynaysaa odayaasha hore beesha, kusoo dhaweynaysaa Gaashaanbuuri, waanay kula shaqaynaysaa. Waxaan kuu sheegaynaa uun 4tii sannadood ee xukuumaddani jirtay dee inay beeshu ka qatanayd, marka culayska yaalla adiguna wasiiro u dareensanow in culays baan meesha yaallo, taa dareensanow. Madaxweynahana waxaan leeyahay waa kaaga mahad celinaynaa magacaabistan magacooday.
Waxaan hambalyo u jeedinayaa madaxweynaha oo gartay magacaabistii wasiirada inuu ku soo daro Cali Xasan Cali Mareexaan, oo nin qaran ah oo waddanka u shaqayn kara, ummaddana u shaqayn kara, annagana mateli kara, inuu ku soo daray liiskiisa. Aad baan ugu bogaadinaynaa. Waxaan kaloo sheegaynaa halkaa xidhiir fiican baa ka furmay. Waxaanu aaminsannahay xidhiirkaana In hore loo sii wado oo hore loo sii mariyo. Annaguna haddii taasi dhacdo garab waanu bixin karaa, gaashaanna waanu noqon karaa. Waanu mahadsantii.
Madaxweynaha haddaad garatay bari inaad soo eegto, waa alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaanaanu jecelahay inaad sii kordhiso.
Waxaannu hubnaa haddii sidaa rag sheegay dee madaxweynuhu la shaqeeyo wasiirka inuu wax fara badan qaban karo deegaankan iyo cidda uu metelayana. Waa kuwanu halkanay taagan yihiinoo waa kalsooni waxaanu ugu soo baxnay.
Waxaannu leenahay xoorkii laga dhamay xagaagii iyo xusuus baa geela lagu xorgeeyaa. Cali waxaa weeye gobolkan raggii ku suntanaa buu ahaa markuu ahaa xildhibaanka, markuu baarlamaanka joogay, markuu wasiirka ahaana raggii ugu waxqabadka weynaaba, ugu tunka weynaa buu ahaa. Sidaa daraaddeed baanu leenahay Muusow, waad la heshay, waad la heshay Burco mar haddaad Cali magacaawday.
Wasiirka aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, waannu hambalyaynaynaa. Madaxweyne, 4tii sane ee xukuumadda aad haysay reerkan faraha leh ee deegaanka Burco runtii waxa weeye ka tilmaaman wax badan bay tabanayeen. Waxa aannu leenahay haddaad iminka bilowday, wixii kale ee maqanna waannu kaaga fadhinaa.
Waxaan leeyahay madaxweyne, ku sii durug, qorka ka saar, qor baa ku jira, moodoo badan baa ku jira, ka saar.
Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan waa shakhsi soo shaqeeyey, qaranka u shaqeeyey, tacab badan geliyey qaranka reer Somaliland.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.